Bismillahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina nabiyina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Shirka jaraa'id anigaa qabtay oo ah hormuudka jaamacadda Indhacadays International University oo adeeg badan ummadda Soomaaliyeed u haysa, runtiina dafcaddii u horraysay ay maanta qalin jabinayaan, iyo arday wax ka khaldameen, iyo arday kale oo waxaanu sheegi doonnaa dukumentiyadooda keensaday laakiin jaamacaddu aanay weli qaadan. Waa yahay, Maama Malyuun waxay maanta ku jirtaa ardada qaadanaysaa shahaadooyinka, waxayna ka qalin jabisay aan idhaahdee kuliyadda la yidhaahdo Laguma Dhaamee Dhaqaaq.
Habartii waa kacsan tahay maanta, bum haddana bum haddana bum MMS.
Waa Maama Malyuun. Aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta shahaado siino. Waxaa kaloo maanta shahaadada qaadanaya Faladaga nin la yidhaah, Laguma Dhaamee Dhaqaaq buu isaguna ka qalin jabiyey.
Halow hiili, halow heesa, kac kac macaan u kac.
Kaca ukaca ukaca jacaylka ukaca.
Kac kac macaan u kac.
Waa Laguma Dhaamay Dhaqaaq, isaguna maanta ardada qaadanaysa shahaadooyinku ku jiraa. Waa yahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad baan ugu faraxsannahay isagana inaan maanta shahaadada gacanta ka siino oo ka qalin jabiyey facultyga la yidhaahda Waa La Isoo Weeraray.
Adigaa i soo weeraray oo amar ku bixiyey guriga inaa igu soo weerarto, wiilashii askarta aha iga laayey, kabaha ku aasay.
Waryaa alihii alle yahay, isaguna kaas ninkaasina maantu qaadanaya shahaadooyinka, waa Cabdiraxmaan Cabdishakuure. Waa yahay, Daahir Calasow waan soo dhawaynaynaa, waa ardada iyada ugu firfircoon buu ka mid yahay ee ka baxay jaamacadda Indhacadays International University.
Maqaayadaha uu gala, meelaha ay ku dhuumanaya uu gala, garaaca waxaa doontaa la dhaca.
Waa yahay, Daahir Calasow soo dhow baanu leenahay. Waa ardada maanta qaadanaya shahaadooyinka. Waa Jidka Fadhiiso Dadka Fiiriyo Faduuli ayuu ka baxay isaguna facultyga la yidhaah. Waa yahay, Dabcasar isaga jaamacadda waanu ka erinay.
Saa garaarta iyo futaa loo ruxayo waa qooq kacsi, dub bay u baahan tahay, wax dajiyay u baahan tahay naagtan.
International Indhacadays University wuu dhiganayay Dabcasar, laakiin akhlaaqiyan baanu uga erinay, waxaana lagu dhuftay tiim baraha la yidhaah "Go ahead", soco, horay soco. Waa yahay, dibna u soo noqon maayo. Iidla Yare isagana waxuu ka baxay faculty of Indhaaday, soomaa garan, goolaaftan qaybta la siidaa buu ka baxay.
Hadda galabtii oo kale waxaa lahaa good morning aa lahaa.
Galabtii.
Ah, good morning. Ma garat galabtii good morning.
Halka mid inaga hubisid.
Ya.
Halka mid inaga hubisid.
Oo marra soo hubiye. Galabtii good morning.
Haye.
What happened?
Waa yahay, kabacdii dadka luuqadaha ayaa isaga soo eedeeyey, isagana MB baa saaran, laakiin lama eriyin weli, waa laga fiirsanayaa. Iidaadi Jidka Fadhiisa Dadka Fiiriyo Faduuli facultyga la yidhaah ayuu ka baxaya, laakiin waxbaa ka khaldamay, MB baa isagana saaran. Waxaa la diidayba dukumentigeeda oo dib loo celiyey gabadha la yidhaahdo Farxiyo Kaba Yare. Dukumenti bay noo keentay, laakiin lama qaban, jaamacaddu weli ma qaban.
Intaasaa idinku filaatano ciid idin dhasho hoose yaa iga dhammaada calad baa tiina nacladee nacladda kalaan la arag.
Marka iyadana waa laga fiirsanayaa. Marka arrimahaasaan u sheegaynaa, waxayna dhacaysaa xafladdu 3da galabnimo ee maanta.
Wabillahi tawfiiq.